Sana qarankooda usoo shaqaynayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tegistoodu inay noqoto mid khayr iyaga u leh, qarankoodana howlaha kale ee badan ee yaalla u suuro gelisa inay ka qayb qaataan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa golaha wakiilada ee cusub. Waxaan weliba si gaara usoo dhaweynayaa xubnaha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobollada kale iyo magaalooyinka kale inay kusoo dhawaadaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ka golo deegaanka ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu golaha wakiilada iyo guurtidaba kala shaqayno inay helaan meelo ku habboon oo ay ku shaqayn karaan. Wax kastoo annaga nagu xidhmana, insha Allah waanu qaadanaa doorkayaga, waana qabanaynaa ilaa marka dambe aynu gaadhno inaynu helno halkii loo dhisi lahaa xubnaha golaha wakiilada sida adduunka kaleba ka tahay, insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajeynayaa qoladiina la sagootiyayo, waana soo dhaweynaya. Khayr baan u rajeynayaa xubnaha golaha wakiilada ee cusub. Waxaanan idin dardaarmayaa un midnimo. Maanta ma tihidin aragti ahaan asxaab baa matalaysaan, laakiin qaran baa u tihiin golo wakiilo. Marka waxaan idiin filayaa, idinka rajeynaynaa, insha Allah, inay doodihiinu noqdaan doodo macno leh oo dalka iyo dadkaba macno u leh, oo dhallinyaradeena dhegaysanaysaana wax ka bartaan, si ay mustaqbalka markaa markay golaha wakiilada noqdaan iyaguna ay u doodaan sidaa u doodaysaan. Marka doodaha waaweyn ee dhacayaana inay gurigan khayrka badan ee barakaysan gudihiisa ay ka dhacaan. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa marka baarlamaanadu isbedelayaan ama marka doodaha adagi jiraan, waxaynu aragnaa ciidamo fara badan, waxaynu aragnaa waddooyinkoo la xidho, iyadoo marka horeba jaam badani magaalada Hargeysa iska jiray. Marka waxaan rajaynayaa in doodaheennu ay noqdaan doodo ilbaxnimo iyo xadaarad leh oo markaa ummaddan masiirkeeda si wanaagsan oo sharaf leh looga doodo. Doodana waa waxaynu u samaysanay golaha wakiilada. Xubin kastoo golaha wakiiladana iyadoo xora oo madax bannaan aragtideeda ay usoo jeediso si sharaf leh oo karaamo leh, iyadoo cirdiga iyo sharafta xubinta kale golaha wakiilada aan meel kaga dhacayn. Somaliland dhan baan guul u rajaynayaa, golaha wakiilada ee cusub baan guul u rajaynayaa, kuwa tegayna khayr baan ku sagootiyaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.